Waxaan rabnaa wixii halkaan ka dhacay dambe inaynan nagu dhicin. Waa qodob. Qodobka kale, shacabka Soomaaliyeed waa qaladaadka ama shaksi ama koox ka mida ka dhaca oo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ka dhaca lama qabiileen karo, qabiilna ma ahan. Dadkaas meeshaas fadhiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta ka tirsan qabiil ma aha. Markay soo dooranayeen oo dareeska gashanayeenna qabiilnimo uma soo qaadan, qabiilnimona naftooda inay u gooyaan diyaarum ah. Halkaanay ka dhici kartaa, goobo kala duwan kale ay ka dhici kartaa. Waa bani aadam, qof shaksiya wax waa ka dhici karaa, qabiil ma aha. Marka dalkan waa la wada degan yahay, geyga Soomaaliyeed deegaan aan qabaa'ilo kala duwan oo kala isir ah aanan ku nooleyn ma jiro. Siyaasiyiinta danaha gaarkaa leh oo waxyaabihii laga soo gudbay oo ummaddan Soomaaliyeed mar hore ay go'aanka ka gaartay oo ay dowladi ka dhisatay oo ay federaal weliba intay samaysatay maamul goboleeda ka dhisteen, in maaragta maanta la yidhaahdo yaa hebel ahee iyo maaragta youtubyo loo soo galo, anagu ma yeelayno. Shacabka Soomaaliyeedna caqligooda waa ka buuxaa, waxaas way ka soo gudbeen. Waxaan rabnaa inaan lana ku ooryo kacsan ciidamadeeni qalabka sida oo Soomaali oo sharfan oo naftooda maaragta bixinaya in la qabiileeyo oo la yidhaahdo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa qabiil hebel, askarta daraawiishta waa qabiil hebel. Yacni askariga naftiisii wax ka muhiimsan ma lah uu laamiga keenay oo u dhimanaayo oo khawaarij u qarxinayso oo u dilayso oo maaragta goob walba, qorax walba iyo dhidid walba ku bixinaayo, in sharafkiisa meel looga dhaco because shaksi dembiilaha dartiisa ma yeelayno iyadan. Shacabka Soomaaliya waa inay ogaadaan, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan, eerahaas waa dhammaaday. Wakhtiga waxaas la sheegi lahaa waa dhimatay, waa dhammaatay. Siyaasiyiintaasi aan sheegaayo ama mas-uuliyadday rabaan ha haayaano ama kuwa aan mas-uuliyad haynin ha ahaadaano, waa inay arrimahaasi aynan dib ugula soo noqonin shacabkooda iyo ciidankooda, aynan dib ugula soo noqonin. Musiiba af la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Nebigina mar hore uu sheegay, qofkii musiibo hurdo kiciya lacnadi ha ku dhacdaa la yidhi. Dalkan deegaankan hadda aan joogno waxaa madaxweyne ka ah oo maamul goboleed ahaan heer maamul goboleed madaxweyne ka Cabdicasiis Lafta Gareena ka ah. Waa la daadejiyey, guddoomiye degmaa gobolaa laidin sameeyey, mid degmaa laidin sameeyey, hoosaa loo daadejiyey, xaafado laamaa laidin sameeyey. Dadka deegaanadan ku nool oo dhan maamuladaasay ku hoos nool yihiin. Kor markii loo soo baxan Madaxweyne Xasan Sheekha madaxweyne u wada ah, xukuumadda federaalka xukuumad u wada ah, ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwana amnigiina mas-uulka ah, wiilashaana aa ku hurdaan magaalada. Nin joogo Maraykan oo YouTube ku jiro iyo nin Xamar joogo ama joogo deegaan kale joogo oo xaafadiisa maaragta asoo casiirkiisa ku cabaayo baraaw dagaal ha ka dhaca leh, looma dulqaadan karo waxaas. Waxaan rabnaa wixii ciidan ah in ciidamada iyo hay-adahooda faraha looga qaado, maxkamadahooda iyo cadaaladooda iyo sistamkooda faraha looga qaado. Horay qaranku uga fekeray sida darajooyinka ciidamada iyo meelaha ay mas-uuliyadahooda markay qalad galaan ku dhammaanayso iyo sida loo xukumaayo iyo maaragta shuruucdooda mar horaa laga fekeray, qarankaa lagu dhis. Iyaga ha laisku daayo. Marka hadday hay-ado xukumi leeyihin, hay-adahooda ha loo daayo. Nin walba inta qusaysa ka shaqeeyo. Ninka siyaasiga ahow, dalkan horumarkiisa iyo siyaasaddiisa iyo masiirkiisa iyo wanaaggiisa ka shaqeeya. Ciidamadana dadkii loo edmay ha ka shaqeeyaan, faraha looga qaado. Waxaan rabnaa fariintaas inay caddaato oo aanan mar dambe dad Soomaaliyeed oo laisku soofaynayo aynan dhicin. Waxaan rabaa si guud ahaan inaan idinka ballan qaadno Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Baraawe, wiilashaas saraakiishoodii iyo iyaga wixii cadaaladda laga helo waa cadaaladdaa laga heli doonaa. Inta soo hartay walaalo isku dhimanayo oo dhiig isa siinayo waa saas inaad u ogaataan oo ku ogaataan, uguna ducaysaan, kuna ilaashataanaa laidinka rabaa. Quluubtooda in laisku haayaa laidinka rabaa. Qofka bani aadanka ah waxaa walaalkiisa iyo ehelkiisa ah qofka markaas ugu dhow oo dheeftiisa iyo dhibkiisa la qaybsan karo ayaa ehel u ah. Wiilashaas saddex bad hadday soo dhacdo, labada maaragta midka qasnada rasaasta ugu dhow ii dhiibuu leeyahay, cadowga aan iskaga wada dhicin, albaabka aan wada difaacanay leeyahay. Kaasaa marka walaalkiisa ah, ehelkiisa ah, qaraabadiisa ah. Adinkana waxaa laidinka rabaa ehelkiina dadka magaalada isla joogtiin waaye. Aniga oo ina adeerkaaga ah oo Xamar degan micno kuugama fadhiyo. Waxaa kuu roon adiga ninka deriskaaga oo dabka markuu gubagubatid biyaha galaaska kuula soo ordaya, guriga kula daminaya ah ehelkaaga ah. Derisnimada xuquuqda ay leedihiin ay leedahay waa taqaaniin. Marka waxaa laidinka rabaa marka quluubtiina inaad sidaas isugu hagaajisataan, deriskiina iyo walaalnimadiina iyo aad maaragta aad ilaashataan ayaa laidinka rabaa, oo aad maaragta intaas samaysataan. Annagana waxaa nagu ogtihiin ciidankaasi inuusan dambe isku dhicin, mas-uuliyaddaas inaan idinla qaadno, aan gaar ahaan annaga ka wasaarad gaashaandhig ahaan inta naga qusayso waajibaada aan ka qaadanaad nagu ogaanaysiin. Ciidan xoog dal Soomaaliyeed oo ciidan kale Soomaaliyeed xabad ku ridaaya inaanan la arag, mas-uuliyaddaasaan qaadanayna. Adinkan waxaa laidinka rabaa deegaankan amnigiisa inaad dadkan kala shaqaysaan, wiilashaasi aad kala shaqaysaan, tabantaabisaan, xogta u sheegtaan, meesha cadowga u soo jiro u tilmaantaan ayaa laidinka rabaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waajibaadka inta haray inay dhammaystirato oo maaragta aynan cadaaladdaasi daahin. Cadaalad daahday ciladay keenayso waa taqaanin.